Magaalada Muqdisho ayaa sanadkii shanaad oo xiriir ah lagu qabtay carwada hooyada iyo carruurta, taas oo ay ka qayb galeen xanaanooyin kala duwan, xarumo caafimaad iyo ganacsiyada bixiya adeegyada la xiriira hooyada iyo carruurta. Intii ay socotay carwadan, xarumaha caafimaad ee ka qayb galay bandhigan ayaa goobta ka bixiyay adeegyo caafimaad oo bilaash ah, halka ganacsiyadu ay soo bandhigeen agabyo iyo adeegyo muhiim u ah hooyada iyo carruurta. Ugu horreyntii, xanaanooyinka qaybta ka ahaa carwadaha ayaa soo bandhigay bandhigyo kala duwan oo ay ku muujinayeen kaalinta iyo doorka ay ku leeyihiin barbaarinta iyo horumarinta carruurta da'da yar. Sidoo kale, qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo madaxda ka socotay goobaha caafimaadka dalka ayaa sheegay sida ay u arkaan carwada hooyada iyo carruurta iyo doorkooda bandhigan.
Magacaygu waa Dr. Zahra Isxaaq, waxaan ahay dhakhtarka carruurta iyo xanaanada gaarka. Annagoo bahda Shaafi waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qayb weyn ka nahay bandhiga carwada hooyada iyo dhallaanka oo ka dhacaysa beerta Xamar. Halkan waxaa u nimaanana waxay tahay inaan ku bixino adeeg caafimaad oo bilaash ah, maadaama hosbitaalada ay aad u fog yihiin. Marka haddii in case ilmaha ay u baahdaan wax emergency ah.
Sharaf iyo maamuus iyo cizo noo ah inaan maanta halkan ugu adeegayno bulshadeena Soomaaliyeed, sidoo kale adeega aan ugu talagalnayna carruurtii hooyada aan sidoo kale gaarsiino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahay TV Qaranka Soomaaliyeed oo nala jooga.
Waxaan maanta kasoo qayb galnay carwada hooyada iyo dhallaanka ee Ustaad Kobac, oo ku faraxsanahay ka qaybgalka hawshaas. Isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya waxuu maanta qayb ka ahay bandhigaas carwada hooyada iyo dhallaanka.
Gudoomiyaha guud ee xarunta Macalin Kobac, Ustaad Cabdiraxmaan Macalin Kobac, ayaa sharaxay muhiimadda carwada hooyada iyo carruurta oo sanadkii sanaad oo xiriira lagu qabanayay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in carwadan ay door weyn ka qaadanayso kobcinta caafimaadka, waxbarashada iyo fayoqabka carruurta.
Shirweynaha guud carwada hooyada carruurta sanadka shanaad. Shirkan runtii ujeedadiisa waxay tahay in hooyada la wacyigeliyo iyo caruurtaba, isla markaasna ay isku yimaadaan, is arkaan, isdhexgalaan, sheekaystaan dadku adeega hooyada carruurta. Waxaan aad ugu faraxsanahay sanadkani inuu noqday sanadka shanaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan buuxinay booskaas oo runtii marar badan ay ku adeegi jireen ama ay qaban jireen hay'ado ajnabi ah. Waxaan go'aansanay shaqadaas inaan qaban karno. Waxaan ugu faraxsanahay runtii, aad ugu faraxsanahay isbitaalada, ganacsatada oo barnaamij iyo xanaanooyinka oo barnaamijkan nala fahmay, isla markaasna soo gaarsiiyey barnaamijkan inuu hirgalo ilaa iyo sanadka shanaad. Macalin Kobac, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carwada hooyada iyo carruurta oo sanadkii sanaad oo xiriira lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa noqotay madal ay ku kulmaan waalidiinta, adeegbixiyaasha iyo hay'adaha daneeya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.